Barnaamijkan ayaa waxaa mu'asasada Alminhaaj iyadoo garabsanaysa dadweynaha magaalada Garowe ku nool waxay wax uga aruuriyaan dadka aan waxba awoodin. Ololaha Taakulo ayaa waxa uu maanta deeq raashin ah guddoonsiiyey dad gaaraya 190 qoys oo ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Garowe. Deeqadan la guddoonsiiyey ayaa waxaa laga soo aruuriyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe. Munaasabadan la guddoonsiiyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj qaybteeda gobolka Nugaal, culamadooyinka magaalada Garowe sida Sheekh Dalmar Guureeye Kaarshe iyo Sheekh Cabdirasaaq Dahabi. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka warbixiyey gudoomiyaha mu'asasada.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala bishaan barakaysan ee uu ina soo gaarsiiyey, isagoo aan u qadarin in badan oo ka mid ah addoommadiisu inay soo haleelaan. Mashruucan la tilmaamay ee Taakulo la yidhaahdo, sida magaciisaba a ka dhadhansanaysaan, waa mashruuc macnihiisu uu yahay in wax la istaro, oo dadkeennu isku mid ma aha. Ilaahayna markuu ka hadlayay waxa uu yidhi sadaqada iyo waxa la midka ahi tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa dadka wax haysta, dadka xoogaa yaro tabar daranna waa loo celinayaa, si xooluhu ayaan u noqon kay laa yakuuna duulatan bayna alaqhniyaa'i minkum. Sidii la idiin sheegay, muddo dhowr sana bay soo qabanaysay mu'asasada Alminhaaj, gaar ahaan gobolkeeda Nugaal xafiiska ay ku leedahay. Waxaana ugu talagalnay sidaa la idiin sheegay. Maanta halkan waxaa ka qaybgalaya 190 qoys ayaa halka ku qaadanaya. Waxaa la siinayana waa cunto isugu jirta bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir. Waa dhici karta itamyada qaarkood inay isugu kala duwan yihiin, laakiin guud ahaan inta dadka loo qaybiya waa intaas. Qaabka aan u bilownaa waxa weeye, waxaan anagu jeebkayaga ka keenay maaha, waa wax aanu ka soo ururnay walaalaha magaalada.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Dahabi oo kula dardaarmay inay bisha Ramadaan ka faa'iidaystaan.
Bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo intaas waxa weye maaragtay wanaaggeeda iyo qiimaheeda iyo fadaa'isheeda laga sheekeeyo. In badan oo dadka ka midana waxaa laga yaabaa inay bisha aysan ka faa'iidaysan oy faa'iidalaan ku dhaafto. Awal horta faa'iidada koowaad waa soomka, in la soomo oo imsaak la sameeyo, la af xidho. Waxa laga af xidhanayaana waa wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay. Wax kastoo Allah subxaanahu wa tacaala uu reebay waa laga soomayaa. Jira oo la sheegaa dad sooma laakiin aan salaada tukanin. Dadkii reer baadiyaha ah waanu arki jirnay dad maanta oo dhan sooman, haweenkaba ha u badnaadeen. Maalintii way soomi jireen haweenka reer baadiyaha, laakiin salaadda ma tukan jirin. Taas waa wax la yaqaano caana wey. Waxaa jira hadda magaaladeenna laga heli haween sooman oo haddana aan salaadda tukanaynin, waa la helayaa. Sidoo kaleeto waxaa kaloo la helayaa ayadana haween bisha Ramadaan keliya markay gaadha sooma, bishaa keliyana tukada, markii soonku dhammaado aan salaad shuqul ku lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda lagu qaybinayay raashinka si rasmiya u daafuray xogayaha dowladda hoose Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed.
Mujtamaceennu waxay u baahan yihiin inay iskaashadaan, in dhaqaalaha iyo maaragtay hantida dadku ay haystaan inay wadaagaan, in ay dadka wax haysta ay wax ku celiyaan dadka tabarta daran. Waa fikrad aada u wanaagsan intay in ay sameeyaan. Maanta awood waxaynu u leenahay haddii dhammaanteen dowlad iyo shacab iyo culimo aynu isku duubannahay, kumanaan qof ama qoys oo Garowa jooga inaynu intaan iyo in ka badanba aynu siino. Ku dhawaaqayaa in barnaamijku inoo furan yahay, qof walbana wixii la siiyey uu mulkiyey.
Barnaamijka Taakulo ayaa galay sanadkiisii shanaad, waxaana lagu aruuriyaa dadka aanu awoodin in bisha Ramadaan ay helaan waxay ku soomi lahaayeen. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, Garowe.